Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa waxaa sii hayaha ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ah xubno uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Mudey, iyo xubnaha siyaayaasha golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey siyaayihii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sano ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Marka almiidaanu waasic waxaynu samayn doonaa oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu sharcigaas haddaynu ku xisaabtanno heshiiska, waxaynu inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno. Ugu dambayntii waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Maxamed Xuseen Roble, oo isna munaasabada hadal ka jeeday ayaa waxa uu sheegay inuu si degdeg ah usoo dhisi doono golihiisa wasiirada. Waxa uuna sheegay inuu isbeddel cusub uu la imaan doono.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidooda i siiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qalabka sida, walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qeyb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsantihiin.
Munaasabadan maanta xilka sida rasmiga loogu wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Maxamed Xuseen Roble, waxaana kasoo qeybgelin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, kaas oo loo maleynayay in uu si rasmiga xilka ugu wareejinayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uusan u imaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, shaki badan ayaana ku gadaaman. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.